Khudbaddii oohinta lagu daray ee Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha jamhadda SNM, oo maantay xoogaana Xamse kasoo koobiyey, xoogaana Beerlaxawsi ku daray. Wuxuu ka hadlay sida socdaalkii jinsiyadaha, sida maalgashiga dowladda Somaliland, sida hasuuqa lagu haysta Qaso oo Xamse Cabdi Barre kasoo koobiyey. Hal iyo laba qodob qodob inaa dul istaagaan rabaa. Kolley dabcan laba iyo ilaa saddex qodob oo kalena way raaci doonaan. Janaalka waa taqaaniin. Soo dhawaa pageka, follow soo dhe, share iyo like-tana page videoga ku qabo. Maalin wanaagsan idin leeyahay. Muuse ko wuxuu ka hadlay in loo baahan yahay maalgashiga iyo sharciga jinsiyadaha in la fududeeyo. Waxaan isweydiiyey marka, dowladdu intay ka jirtaa? Mata Soomaaliya ka hadlay, ma kuwa dariska Etoobiya, Jabuuti ka hadlay? Ma garan. Taa marka laga soo gudbo, Muuse wuxuu ka hadlay dumar iyo caruura Qasa lagu laawiri, oohinuu ku daray, waa ka xunna uu yiri, waa cambaaraynaynaa uu yiri. Bartaas markii maryaanu dhegeysanaa, waxay igu soo dhacday hubiye lambar 60 oo isagu soo riday in isbitaal Laascaano ku yaal uu ku dhacay oo saddex dumara iyo shan canu ku dhinteen. Marka farqiga u dhexeeyo dumarka Carabta iyo dumarka Soomaalida maxay kala yihiin? Haddii Netanyahu uu kuwa Caraba dilay, asaguna kuwa Soomaaliya uu dilay. Dadka qaar marka hadlaan, waxa fiican horta inayna gacmaha dhiig ku lahayn, inayna weligood dhiig muslim gelin, inayna shacab barakicin, dad nadiif oo masaajidka iyo gurigooda u dhexeeyo oo bulshada u adeega inay yihiin oo dadka isku wado. Somalilandta la maalgashana oo Muuse sheegaayo, dhowr gobol oo meesha degan oo dhowr qabiil deganta iyadoo la isku dardaray, waxbay isku dardarsadeen, waa isfahmeen, waa la kala tegey. Khaatumo State waa tagtay, Awdal State haddaa loo fadhiyaa oo caadqaatayaashii iyo horgalladii laga soo coohayaa. Wuxuu leeyahay marka diyaarad mare oo ay leedahay Israa'iil oo S 30 la yirahdo F-35 iyo markab Maraykanku leeyahay gantaale laga soo ridayaa, dumar iyo carruur ku dhacay. BMK Cabdibilaha saarnaay iyo hoobiyihii isbitaalka Laascaano ku dhacay iyo kuwaas farqi uma dhexeeya. Madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda iyo Muuse Biixi same shit. Waa beenna igama ahan, anu dadka been kama sheega mana maago. Kanna hoobiyuu riday, ilmihii carruuraa ku dhintay. Kanna madfacuu diyaarad ka riday, ilmihii carruuraa ku dhintay. Waa isku mid. Waa oon farqiga dumarka udhexeeya Soomaaliya Carab kale ah, farqiga ilmaha udhexeeyana Carab iyo Soomaaliya u kale yahay. Dhammaantood waa dad muslim, waxba galabsan, guryahoodii isbitaaladooda lagu duqeey. Dhammaantood Facebooka lasoo dhigay, labada dhinacba waa wada daawan. Maxaa marka adugu hadda ra-iisul wasaare Yuhuuda ku eedeysaa oo dad kaloo Carab ahayna shaqo isku lahayn duqey? Adugu adoo Soomaali iyagoo kule oo kula degaan oo kula dhiiga oo kula walaala aada duqaysay, kaas Yuhuudkaad aaba adiga kasii daran tahaba, sababtoo ah isla dadkaadii, dhiiggaadii, dhacaankaadii, midabkaadii, luuqadaadii dadkii ahaaya disho, dumar iyo carruur oo birmageyde. Markaasaad kuwa kale nooga sheekaynaysaa. Waxaan leeyahay nin walbaba gurigiisa ha ka sheekeeyo. Gurigiisa marka leeyahay waa Soomaaliya iyo dadkiisa Soomaaliyeed. Wixii ku dhacaa ha dhibto, ha ka tacsiyadeeyo, ha la baroorto, meydka waxaa ka duugo. Laakiin soo Israa'iil waxa ka sheekay karo sida Xams oo kale, nin aanan weligiis dad Soomaaliyeed dilin oonan duqayn oon layn oon barakicin oo nadiifa oo magaaladiisa inta ka yimiday Soomaaliya xil ka qabtay, dadka Soomaaliyeed saas ku barteen, la dhihin hebel meel hebel uu duqay ama meel hebel uu dad ku dila la dhihin. Laakiin mid isla Soomaaliya duqay oo isla Soomaali dilay oo isla dumar iyo carruur Soomaaliya dilay oo isla dad Soomaaliya isbitaal iyo guri ku dumiyey, de Israa'iil Yuhuudka oo ra-iisul wasaaraha uba guri iyo isbitaal oo dad shacabka ku dumiyey. Muuse waxaan leeyahay marka horto waxaad adigu halaysay dib u raac. Waramuu raadi soo galaa, war amaa dadku yidhaaheen kan iyo adugu iska si aad wax ku disheen. Horta kasoo fikir, ha ka sheekaynin dad la diliyo, ilmo iyo carruur iyo isbitaal iyo guri la duqay, haba ka sheekaynin adugu. Netanyahu adaa uga horeysaba. Muuse marka maalgashin aan nooga sheekayn, meel la maalgashtaa ma jirto. Meeshaan magaala Hargeysa la yiraha ku taalo, cid walba oo Soomaaliyana maanta magaala Hargeysa lamida way leeyihiin. Soomaaliduna waa wada shaqaystaan. Adinkaa waxaad noo soo dirtaan kuwa isqarxiyo argagixiso oo laleeyahay abwaankuna waa argagixiso, xildhibaankuna waa argagixiso, gabyaygu waa argagixiso. Mid walba waxa waa kii jaamacadda dhiga isqarxiyo, kii xildhibaana isqarxiyaa laleeh. Waa dhibaato inteeda le. Soomaalidu isma necbee, waa isjeceshahay, waa dad walaala, meel walbay joogaan, bariga, waqooyi iyo koonfur. Laakiin waxaa ku jira Muusoo kale oo inta dadka dilo, dad meel kale lagu dilay haddana ka tacsiyadaynayo. Kuwaan kama tacsiyin asugu, kuwaan deegaanka u xigo oo dad u xigo oo diris u xigo oo dhalyo u xigo muuna ka tacsiyin. Gacantiisuu ku dilay qaar badan oo ilmo iyo dumara. Askariga qoriga riday amarka Muuse, amar madaxweynaha uu qabay, saasaa dadka lagu dilay. Isku qasqaas waay ninka hadda Gooja Cadda kasoo riday madfaco ilmahan lahay iyo Muuse waa isku qasqaas. Sababta waxaa la yidhi shan qofood hadday qof wada disho, Ay go-aanka wada leeyihiin ka ku dhuftay intooda isku iyo afarta kale isku siyaa loo qasqaasaa askarta. Marka Gooja Cadda madfaca karidi jirta iyo Muuse sem isku qasqaas waa haddii tiirka la geeyo, culammada loo geeyo, ilaan asaa amraba askartaan, asaga amro taliyo u ahaa. Marka waxba aan nooga sheekaynin meel kale. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobka labaad, ma dheereynaayo. Maalmaha waxaa socotay soo dhaweynta bariga iyo waqooyiga ee youtuberleyda iyo halgamayaasha Soomaalida ee baraha bulshada, dadka Soomaalida isku sida ugu wada hadlo oo Soomaalinimada jecel. Dad badanaa ka masayray, dad badanaa qaraaray, dad badanaa lacaay, dad badanaa waxayna ahayn lagu tilmaamay. Daahir Cali Sobe xalay ka hadlay. Runtii Daahir xalay meeshay laheed uu dhigay. Daahir xalay meeshay laheed uu dhigay. Qofka meesha uu laheed markuu dhigana waxa la yidhaha hebel meeshay laheed uu dhigay. Wuxuu yidhi dadkaad dayriseen oo degaanadiina kusoo dhawey wayseen ood xataa sheer iyo laag u dhihi wayseen, aad dad kale wateen ay sheer iyo laagna siiyeen, soo dhaweynna siiyeen, dadka ka haruu yidhi. Marka dadku markay wax duubayana waa caynayseen uu yidhi, markii la soo dhaweyna waa caynayseen uu yidhi. Meel laydinka baxsadaa ma jirto. Waa hadal garab. Dadka alkuliistayaasha xataa maray gar ka hadlaana jirto oo la yidhaho nin maanta Ilaaha qofkaa waafajiyey. Waxaa la yidhi gaalada qaar waxaa jira say gaal u yihiin markay dhiman rabaan Ilaahay toobada ku duwo oo tawxiidka ku dhinto, oo ayagoo sidaad muslim u tahay u eh dhimanaya, laakiin 80 ilaa 70 sano ilaa 60 sano gaal soo haya, adugu intaasaa soo cibaadaysanayso, isaguna intaas gaal soo aha. Kiriftii ugu dambaysaya Ilaahay raxmadiisa lagama quustee oo Ilaahay waafajiyey, asuu ku dhintay. Kadibaa see muslina ku dhimatay ninkaas 60-ka sano gaalka ah iyo adigoo 60-ka sano muslimka ah. Marka alkuleystaha waxaa ula jeedaa maraa warka qaatumadiisa Ilaahay dadka garad siiya oo kusoo ridaa qaatumadii Daahir Ilaah xalay kusoo riday garta meeshay leeyadow dhigay. Waa laga leexdo yiri dadkaas ceeb ma laha. Baraha bulshadii dadka uga sheekeeyaan, Soomaalida isku sii ugu hadlaan, kii dhib haystay sheegaan, kii maanta u toosantay sheegaan. Adigu marka wuxuu yidhi albaabkii waa ka xidhiteen dadka. Ilaaha marka dadka albaab kale iyo dad kale u furo Soomaaliya. Soomaalina waa isku mid, ama Xamara lagu soo dhaweeyo ama Boosaasaa lagu soo dhaweeyo, sem Soomaaliya joogto. Marka dadka yuuq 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 meelaha ka yiraara waxaan leeyahay, anuu horaa idiin dhihi jira, daayarka hor waxaa idiin dhihi jira, war gurigiina horta hagaajiya, isbaarada iyo qaraxa iyo khawaariijta iyo naga dhaafa, oo dhulkii dhul loo marti kara ha noqdo, oo dhul la mari kara ha noqdo, oo meel xalaal ha noqoto, oo khawaariij aan saarno, oo meesha aan nabad ka dhigno, oo dadkii meeshay rabaan ha mari karaan. Dadkii markay rabaan ay mari karaan. Kadib waxaa laga yaabaa ina tuula hadda khawaariij haysto lagaa jecel yahay, laakiin aana tigi karin oo mid kaleoo khawaariij oo dadkii u diidan yahay. Dhulka aan xuraysano nimay oo aan isku mashquulno, khawaariij hala soo afjaro, gebageba waay. Waxyaala u haray Galmudug hadda dhaqdhaqaaqa ka socda, inkastoo ayaa hore laysku dhuftay xoogaa. Waxa waaye hadda waa toostay, dad badanaa la kala dilay Galmuduga, waa ogeedeen. Waxa waaye arrin sida canugii la isku haystay Xamar oo Abgaalkii Xawaad la isku haysteen lamidana dilalkii Galgaduud, Galgaduudaan dhihina Matabaan Hiiraan ka dhacay oo kale ka dhacday. Waan rabaa inaan barnaamijka kusoo khatimo. Horaan idinku sheegay inuu dhowr qodob yahay. Ninka guddoomiye dhalinyarada hore ahaa ee Matabaan lagu dilay, ninkii dilaya asigana nimankuu la socday dileen. Balaaya waxay ka dhacday, xaqa Ilaahay ma moogo, guri laba irid leh oo ninka la dilaa jiifay, nimanaa soo aado inay dilaan u soo aaday. Waxaa la yidhi hebelow gudaha ugu gala ninka dil, annagana banaankan ku taagnaanayna haddii dhaqdhaqaaq kale la arka si aan kuu difaacno. Ninkii hurdo xabad ku dhuftay dhab. Xabaddii markii ninkii ku dhacday, nimankiina iridda u taagan yihiin oo inay xabadu dhacday ay maqleen, oo ninkii iriddii kale ka baxay, iriddii kale oo iridduu kasoo galo lagu sugaa maana iriddii kale oo ka baxay. Warka si fiican u fahma, hadhow baa waxna weydiinaysiin. Ninka hurdaas suu dilaa la yidhi. Ninkii hurdaa xabadii ku dhuftay, dadka asiga la socdo soo darayna xabadii gudaha laga riday waa maqlaayeen, iriddii ku sugaan iridan ahay inuu ka baxay. Kuwii asiga la socday markuu wax dilay oo dilka iyo heshiiska ku aheen, iridda kale markuu ka baxay xabadna ay maqleen, waxay is yidheen xabadii lala gafay oo ninkii waa fakado, iridda kale uu ka baxay. Markaasay qofkii iridda kale ka baxay oo ayaga la socday ay dirsadeen oo ninka dilay dileen. Qab ninka hurdaa kii dilay oo irid qaldan ka baxayna kuwii la socdaa dilay. Arrinta la isku qabsaday marka waxay noqotay labadii mid waa laisla duugay, kii wax dilay iyo kii la dilayba waa laisla duugay. Qola marka ninkoodii wax dilay ayagaa sii dilay markuu irid qaldan ka baxay oo ninkay dili rabeen oo fakaday u malaynaya. Labadii reer waa isoo fadhiisteen. Labadii reer waxay yidhaheen ninkii hurdoona laga dilay aan bartaan u fadhina. Qoladii wax dilayna waxay yidhaheen Ninkii ninka dila asaguna waa dhintay. Waxay yidhaheen ha dhintee adinkaa dilateen ee annagu hadda midan dilanaan rabnaa, waa isla wada socoteene. Ninka hurdo ninkii dilay hadduu dhintay oo adinku disheen, ninan dilanaan rabnaa. Waxay yidhaheen adeer, waxa waaye baasho halay halay cayaartu ku dhammaatay, ninaa idinka dhintay, ninaa naga dhintay. Waxay dhaheen marka hadduu idinka dhintayna waxba nagama gelin oo adinkaa ninkiina irid khaldan intuu ka baxay iska dilay, kaynana dilay, annaga kaayna magtiisii waa rabnaa, haddii kale haddaan shan dilayna. Arrintu qariya qaray taagan tahay. Garta marka la naqa marka ciddaa ninka hurdo laga dilay garay leeyihiin oo lama dhihi kara nima adigu iska dishay ninkii ninka dilaa dhintay lama dhihi karo. Aduu ninkaada adaa iska dishay, laakiin ninkaanad hurdo dishay waa lagugu leeg. Waxaan leeyahay marka dulmiga intaad joojisaan, adinkaa ninkii irid kale ka baxay ku toogtay,